Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sharifaadda adaan iyo marwadayda aadna sharifteen. Xoogaa baan yara xabeebsanaya, raalli iga ahaada. Runtii waxa weeye maanta war aan idinku soo kordhinayo oo idinaan hayni ma jiro. Waan idiin soo koobayaa. Waxaa weeyaan mantiqadeenna arrimo aad u waaweyn ayaa ku hareeriyeysan iyo waxyaalo gudaheennaba ka socda, labaduba way jiraan. Haddana arrimaha waaweyn oo taagan oo dhan tale aynu ku leenahay ma jirto. Marka waxa weeye ujeeddada u weyn oo maanta aynu, magaranaysaa, dhaqdhaqaaqa kan hadda socda oo Kamaal wax ka tilmaamay, ujeeddadiisa u weyn waxa weeyaan inaynu talada mandiqadeenna aynu gacanteena ku qabsano haddii Alla yari. Arrimaha waaweyn oo inagu xeeran waxaa ka mid a mandiqadda way karaysaa, aad iyo aad bay u karaysaa. Waxyaalo fara badan baa socda. Aakhirka waxbay ku dambayn doontaa. Waxay ku dambayn doontaa waxa weeyaan dad baa ka wada tashan doona. Taladaa maxaad ku leedahay? Inagu maxaynu ku leenahay? Yani waa arrimaha muhiimkaa weeye. Haddii aynaan talada wax ku yeelan, hadda cidina hadalhaysaa ma jirto. Ajnabigu markay hadlayaan oo mantiqada ka hadlayaan, waxaad maqlaysaa, yani ma arkaysid iyadoo innaga iminka layna hadalhayo. Input kuma lihin iminka waxyaalaha socda, input kuma lihin. Marka aakhirka waxay ku dambayn doontaa haddaynu sidaa isaga aamusnaano oo aynaan ku yeelan wax talaa aynaan ku yeelan, aakhirka waxaa laynagu socodsiin doonaa wax dad yogo kaleeto ay kusoo heshiiyeen ayaa laynagu socodsiin doonaa. Maxaa kaleeto oo jira? Yani arrimaha jira unbaa waxyaalo yaryar ka soo qaadanaya, laga yaabo badideed arrimahaasoo aad badidood maqashay oo aad ka warhaysaan. Waxaad ogtihiin waddankeena gudihiisa iminka waxa weeyaan dhulka inoogu muhiimsan waxa waddankeena wuxuu isugu jiraa xeeb, buur iyo bannaan. Intuba faa'iidooyinkooda ay wada leeyihiin oo la wada yaqaano. Buurtii iyo xeebtiiba labadiiba waxaad moodaa gacanteena inay kasii baxayaan iminka. Waxa weeye dhinac waxaa ku jira nimankii afka duuban jiray ayaa ku jira oo aan badnayn oo aynu runtii aynu ka saari karro oo aynu u qaybin karro. Waxaa ilaa iminkadaa waxaa laleeyahay dhowr boqol, 200 meelaha inaanay ka badnayn baa laga yaabaa. Badi waxay ka yimaadeen dhul kaleetay ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa reer Baydhabood iyo inay badan yihiin iyo dhinaca, ma garanaysaa, Burco iyo Hargeysa iyo qolyahaasay u badan yihiin. Waa laga saari karaa, haddana taladii lagaga saari lahaa meesha ma taalo. Maxaa kaleeto iyaduna jira meesha kusoo kordhay? Waxaa jira, waxaa la ogaaday in meesha dahab ku jiro. Marka dahabkii baa la qotaa. Dahabka sida loo qotaa waxaa weeyaan si hagardaamo weyn u leh dhulka iyo dadka iyo duuniyada iyo badda, wax oo dhan iyo biyaha, wax oo dhan dhibaato aad iyo aad u weyn u leh ayaa loo qodaa. Waad ogtihiin dad iminka la sheeg, waxaa la sheegayaa dad ilaa tobaneeye ah ayaa godadku ku dubeen oo ku dhintay. Yani waa waxyaalaha long termka ka sii daran, long termka, waayo waxay mercury baa la isticmaalaya, cyanide baa la isticmaalaya, waxyaalahaasa dhulkii lagu isticmaalaya oo socda. Maxaa kaleetoo jira? Adduunyada oo dhan wax la yaqaano weeye illegal mining waxa la yidhaahdo precious metalska oo dahabka iyo ka mid yihiin. Illegal mining iyo organized crime weligood way isku xidhan yihiin, way isu soo raadsadaan oo weligood way isku xidhan yihiin. Hadda waxaa la sheegayaa qolyaha buurta ku jiro afka duubtaa ee argagixisadu inay cashuur ka qaadaan dahabka la soo saaro, inay cashuur ka qaadaan. Dadka dahabka qodanaya waxaa ku jira dad badan oo aan inaga ahayn oo dhul kaleeto ka yimi baa ku jira. Marka waxaa weeye runtii waa dhib aad u weyn. Wax allaaliya wax faa'iido oo dadka kaga soo noqdaana ma jiraan. Mashaakil, yani dhibaatooyin waaweyn baa meesha ka taagan. Marka arrimaha jira waxa weeyaan marka lasoo koobo waxyaalaha inaga mantiqadeena gudaha ugu jira iyo waxyaala dabadda kaga imanaya oo ku hareeriyeysan, waxyaalahaasoo dhanna tala aynu ka leenahay ma jirto. Marka runtii arrimahan waxa weeyaan haddii aynaan maanta talada wax weyn ku yeelan oo aynaan marka hore mantiqadeena u tashan oo inagu gacanteena ku qaban, haddii hadhowto waxyaalaha waxaasoo dhan waa nabara inagu maqan oo inagu soo kici doona, akhirka dhibaato weyn ubadkeena dambe iyo aayaheena dambe u yeelan doonaan ayay noqon doonaan, Rabbi kama dhige. Marka waxa weeyaan inagu taladeena inuu gacanteena ku qabsano. Anigu markii aan dhulka tegey runtii waxaan runtii soo arkay wax yadidiilo weyn geliyey. Yadidiilada dhibaatooyinka waan arkay, laakiin waxaa yadidiilo weyn geliyey dadkaan soo arkay, weliba khaasatan dad badan oo dhalinyaro ah oo mutacalimiin oo qaarkood waayo aragnimo aad fara badan ay yeesheen, ama hay'ada ha u shaqeeyeen ama dhul kaleeto ha u shaqeeyeen, oo runtii aad u bislaaday baa jira, laakiin aan isku xidhnayn oo tala laysugu keeno lagu midayo aan lahayn, oo hadday isu yimaadaan wax weyn qaban kari lahaa ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in laysu keeno. Marka waxaa loo baahan yahay habkii ay isugu iman lahaayeen in laga wada shaqeeyo. Dabaddana waxaa inoo jeega dad fara badan oo khibrad fiican leh, oo aqoon fiican leh, oo integrity fiican leh, oo karti badan leh ayaa dabaddana inoo jooga. Gudaha iyo dibaddaba waa la joogaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan in laysu bani aadamku khayraadka marka laga hadlayo, khayraadka resourceska marka laga hadlayo, resourceska ugu muhiimsani waxa weeyaan waa bani aadamka weeye. Waa dadka kartida leh, dadka aqoonta leh, dadka integrityga leh, dadka wax bedeli kara.
Waxaasoo dhan waynu leenahay. Intii aan anigu dhulka ka soo noqday, intaasoo dhan telefoon baan taagnaa, dad baan la xidhiidhayay. Dadkaas waxaan try garaynaya, dad badan baan bartay runtii aanan waagii hore aqoon. Faa'iidada ii u weyn oo ii korodhay taa weeye. Marka waxa weeyaan intaa dadkaasoo dhan awoodooda inaynu isu geyno, innagoo wax kaleba cid kaleeto baan wax ka raadsan, wax weyn baynu qaban karnaa. Hadda cidi inama hadal hayso, inama hadal hayso macnaheedu waxa weeye talooyinka socda oo la isweydiinayo iyo wararka socda iyo waxaasoo dhan iminka meel laba kagama jiro. Hase yeeshee meel aad u weyn baynu ka geli karnaa inagu marka ugu horreysa haddii aynu dhulkeenna taladiisa aynu gacanta ku qabsano. Marka shirka kan laga hadlayaa oo magaranaysa hadda muddo hawlihiisa lasoo waday, wax kaleeto maaha, waxa weeyaan in laysu yimaado, awoodda laysu geeyo oo habkii awoodda laysugu geyn lahaa laga wada shaqeeyo oo la sameeyo structure meesha laga sameeyo. Marka anigu dowlad goboleed iyo arrimaha iminka marka qorshahaas shirku iminka mudduu soo socday horeysa oo loo baahan yahay inaynu qaadno waxa weeyaan inaynu isumaadno, waddanka isugu tagno, shirweyne qabsano. Shirweynahaas maaha shirun baa la qabanaya, shirkaas waa inuu ka duwanaadaa shirarkii hore la qaban jiray. Qabaa'ilka kaleeto way qabsadaan, way qabsadaan, way leeyihiin political leadership bay wada leeyihiin. Maaha necessary dowlad goboleed lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya maamul. Anigu xirka maba gaadhin, laakiin waxa weeyaan dad u taliya beesha, hogaamiya dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka, dhinaca amniga. Waa laga gudbi doonaa wacyigelintii iyo intaa dadka hadda arrintaas way sii fidaysaa, dadku way soo fahmayaan. Dadka weliba ma garanaysaa jecel inuu isbedel yimaado, dhammaantood waxay ku midaysan yihiin in shirweyne la isugu yimaado oo shirweynaha lagu samaysto structure laysku ogyahay, tale laysku ogyahay iyo dad lagu ogyahay talada, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinacyada kaleeto oo dhanba, insha Allah.